Dhegeystayaal, waa Arbaco, bisha November ee sanadka 2024-kana waa 13. Waxaad naga dhegeysanaysaan haatan mawjadaha gaagaaban ee 16-ka iyo 19-ka mitaban iyo boggeena voasomali.com. Saacadduna haatan Afrikada Bari waa 4-tii galabnimo. Idaacadda galabta iyo wararka VOA waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Ibraahim Xasan Daanduray. Qodobada aad ku dhegeysan doontaan idaacaddeenna galabta iyo wararka VOA waxaa ka mid ah in ka badan 1 milyan oo qof oo diiwaan gashan oo maanta u dareeray codaynta doorashada madaxtinimada ee Somaliland.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xamse Cali Jeesto. Adiga VOA daba waan idin salaamayaa. Waxaad arkaysaa safaf dhaadheer in lagu jiro, laakiin waxyaabaha cajaabiyaadka leh aan anigu saaka la kulmay waxaa ka mid ah hooyooyin waaweyn oo maad aragtay xoog u waaweyn oo da'a inay goobtii ku sugan yihiin oo ay codkooda dhiibanayaan, oo taasina ay muujinayso dimuqraadiyadda Somaliland meelaha ay ka gaadhay.
Waxaa kaloo, dhegeystayaal, aan idin haynaa barnaamijkii dhallinyarada.
Shaqala-aan baahsan baa dhalinyarada haysata, taasoo loo sababeynayo shaqa abuur oo deegaanka ku yar iyo weliba sidoo kale shaqooyinka soo baxa oo ayaguna ay jiraan cadaalad darra xagga shaqooyinkaas ah. Marka waxaan isleeyahay oo arrimahaasi saldhig u ah waxa weye cadaalad darro marka dhanka shaqooyinkan ka hadlo.
Xubintii dooda gaaban iyo qodobo kalena waad dhegeysan doontaan, hase yeeshee intaasoo dhan waxaa ka soo horreyn doona warkii dunida. Milatariga Israa'iil ayaa duqeyn waxa uu ku dilay maanta oo Arbacaha Marinka Gaza dhowr Falastiiniyiina, iyadoo ciidamada Israa'iilna ay sii xoojiyeen duulaankooda Beyt Xanuun ee waqooyiga, taasi oo ku qasabtay inta badan dadka haray in ay halkaasi ka barakacaan. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay hareereeyeen guryo gabaad u ahaa qoysas soo barakacay iyo dad halkaasi ku haray, kuwaasi oo qaarkood lagu qiyaasay dhowr kun, iyagoo ku amray in ay u jihaystaan oo ay aadaan dhinaca koonfureed oo markaasi ay maraan bar kontarool oo kala qaybisa laba magaalo iyo xero qaxooti oo dhinaca waqooyiga kaga beegan magaalada Gaza. Ololaha Israa'iil ee waqooyiga Gaza iyo daadguraynta tobannaan kun oo Falastiiniyiin ah oo halkaasi ama aaggaasi ka soo jeeda ayaa sii xoojisay sheegashada Falastiiniyiinta ee ah in Israa'iil ay doonayso in ay nadiifiso aaggaasi si ay ugu isticmaasho waxa ay ku tilmaamtay aag dhowrsoon oo islamarkaasna ay suurtagal tahay inay dib u soo noqdaan dad Yahuuda. Qaramada Midoobay ayaa waxa ay Talaadadii shalay daabacday warbixin naxdin leh oo ku saabsan haween iyo gabdho ka soo cararay weeraradii ka dhacay dalkaasi Suudaan oo ay dagaaladu aafeeyeen. Iyadoo uu sii xoogeysanayo dagaalkaasi ayaa ugu yaraana 124 qof oo rayid ah waxaa lagu dilay gobolka dhexe ee Aljaziira tan iyo 20-kii bishii Oktoobar. 135,000 oo kalena waxaa la sheegay inuu qaxeen gobollo kale, iyadoo dadka qaxay ay ku jiraan 3,200 oo haweenahoo uur leh, sida uu sheegay sanduuqa dadweynaha ee Qaramada Midoobay ee qaabilsan caafimaadka haweenka iyo carruurta. Colaadda Suudaan ayaa ka dhalatay kadib markii ay iska hor yimaadeen ciidanka caadiga ee uu hogaamiyo Cabdilfataax al Burhaan iyo kuwa taageerada deg dega ah ee uu hogaamiyo ku-xigeenkiisii hore Maxamed Xamdaan Dagalo. Dagaalkaasi ayaa waxaa ku dhintay tobannaan kun oo qof tan iyo markii uu qarxay bishii Abril ee sanadkii 2023-kii, waxaana ku barakacay in ka badan 11 milyan oo kale, sida ay sheegtay Hay-adda Socdaalka Adduunka. Ciidamada Kuuriyada Waqooyi ayaa howlgallo dagaal oo ka dhana Ukraine kala qayb qaadanaya kuwa Ruushka, sida maanta oo Arbaca ay sheegtay hay-adda sirdoonka Kuuriyada Koonfureed. Xaqiijinta Seoul ayaa waxa ay ku soo beegantay iyadoo ay sii kordhayaan dhaleeceynta caalamiga ah, iyadoo labada dal, waa Kuuriyada Waqooyi iyo Ruushka, ay xoojinayaan xiriirkooda military kadib markii Pyongyang ay kumanaan askari ay u dirtay gobolka Kursk si markaasi ay uga caawinaan Ruushka dagaalka uu halkaasi ka wado.
Hay-adda sirdoonka ee Kuuriyada Koonfureed ayaa waxa ay qiyaasaysaa in ciidamada Kuuriyada Waqooyi ee loo diray Ruushka ay labadii toddobaad ee lasoo dhaafay u ruqaansadeen dhanka gobolka Kursk. Warkiina dhegeystayaal waa naga intaas. Galab wanaagsan ayaan dhegeystayaal mar kale idin leeyahay. In ka badan 1 milyan oo qof oo diiwaan gashan ayaa maanta u dareeray codaynta doorashada madaxtinimada ee Somaliland. Doorashadaasi oo 2 sano dib uga dhacday xilligii la filayey ayaa waxay ku soo aadaysaa xilli xiisadii ay ka dhex ogan tahay Soomaaliya iyo Etoobiya. Sidoo kale waxa ay ku soo beegmaysaa doorashadaasi iyadoo magaalada Laascaanood iyo magaalooyin kale oo hoos yimaada maamulka SSC Khaatumo oo doorashooyinkii hore ay ka dhici jireen ay ka madax bannaan yihiin Somaliland. Dadweyne fara badan ayaa la arkayay maanta iyagoo safaf ku jira si ay codkooda u dhiibtaan. Qaar badan oo ka mid ah ayaa sheegay inay doonayaan dhaqaale xooggan iyo shaqooyin. Warbixin ku saabsan doorashada waxaa Hargeysa ka soo diray waryaheena Khadar Maxamed Cakule.
Guud ahaanba bulshada Somaliland ayaa saaka u dareeray codbixinta doorashada isku sidkan ee xisbiyada, ururada iyo madaxweynaha. Tirada dadweynaha la filayo inay ka qayb galaan ee u diiwaan gashan, sida ay sheegeen guddiga doorashooyinka ee Somaliland, ayaa dhan 1,227,000 oo codbixiye, kuwaasoo la filayo in goobaha codbixinta ay diiwaan gashan yihiin ay codkooda ka dhiibtaan maanta. Tirada goobaha codbixinta ee guud ahaanba gobollada Somaliland iyo degmooyinkiisa laga asdeeyey, saakana sanaaduuqda la geeyey, ayaa waxay dhan yihiin 2,439 goobood oo codbixinood. Inkastoo ay jireen subaxnimadii hore ee saaka daahid ama habsan ku yimid farsamo ahaan furitaanka goobaha qaar iyo qalabka la adeegsanayey oo goobaha qaarkood wakhti qaatay in ay shaqeeyaan, haddana waxaa si caadi ah markii u bilowday dambe codbixinta diiwaangashan ee bulshada Somaliland. Tan iyo haddana wararka ay helaysa VOA, guud ahaan Somaliland waxa ay doorashadu u socotaa si nabadgelyaa, mana jiro wax qashqashaada ama dhibaato ah oo laga soo sheegayo 2,439ka goobood ee codbixintu ay saaka ka bilaabantay. Murashaxiinta jegada madaxweyne ee Somaliland ee kale ah madaxweynaha haatan talada haya Muuse Biixi Cabdi, musharaxa jegada madaxweyne ee xusbiga mucaaridka ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo musharaxa jegada madaxweyne ee xusbiga kale ee mucaaridka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe ayaa dhammaantood farriin u gudbiyey bulshada kadib markii ay si goonigooniya codkooda uga dhiibteen bartamaha magaalada Hargeysa, xarunta hay'adda shaqaalaha. Madaxweyne Biixi ayaa codaynta kadib waxa uu u sheegay bulshada in ay nidaamka ilaaliyaan una dulqaataan wixii cillado farsamo yimaada. Madaxweyne Biixi ayaa farta ku fiiqay in doorashadan cid guulaysanaysa iyo cid guuldarraysanaysa oo gaarihi aanay jirin, sida uu sheegay, balse Somaliland guud ahaan ay guulaysanayso marka ay nidaam nabadgelyo ah ay ku dhammaato doorashadu.
Maanta waxaynu ku jirnaa doorashadii madaxtooyada oo qof waliba codkiisa siin doono xisbiga iyo qofka uu doonayo inuu madaxweyne ka noqdo dalka. Ha laysu dulqaato. Haddii teknikada iyo farsamadii wax qaldamaanna ha loo samro. Qof waliba codkiisa uu ridi, wakhtiga waa loo ogolaan doonaa sida sharcigu dhigayo. Maanta qofka wax buuqa abuura ama shaqaaqa a sameeya meeluu joogaba, anigu waxaan u arkayaa qof diidaan horumarka Somaliland iyo dimuqraadiyaddeeda. Qof kasta waxaa ku waajiba maanta inuu wax walba ka horraysiiya nabadda iyo deganaanshaha.
Musharaxa jegada madaxweyne ee xusbiga mucaaridka ah ee Waddani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa isaguna dareenkiisa muujiyey, isagoo shacabka Somalilandna ku dardaaray in ay nabadgelyada iyo nidaamka codbixintaba ilaaliyaan oo ay dhow.
Shacbiga Somaliland waxaan leeyahay, maanta fursadda naadirkeeda soo martay waxaa laga yaabaa inaanay soo marin muddo dheer. Marka maanta waxaad go'aan ka gaadhaysaa mustaqbalkiina iyo mustaqbalka ubad Somaliland. Shacbigeeda waxaan ka codsanaya inay isbeddelka u codeeyaan. Dareenkaygu waa fiican yahay, waa faraxsanahay inaan codeeyey maanta 7 sano ka bacdi. Waxaan ka rajaynayaa guul Somaliland ah. Shacbiga waxaa lay nabad ku codeeya, kuyuga u dulqaata, way dhibaateed dhinaca u dulqaata, doorashaduna nabad hay noogu dhammaato haddii Alla ka dhigo.
Guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ah Islamarkaana ah musharaxa jegada madaxweyne ee xusbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, ayaa isaguna markii uu codkiisa dhiibtay kadib waxa uu la hadlay warbaahinta, isagoo sheegay in doorashadan muddo dheer ay qaadatay.
Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay nabad ku dhacdo. Dadka reer Somalilandna waxaan leeyahay, xariirta ah ee adkayska badan si nabad ku codeeya. Ciddii soo baxdaana Ilaahay baan Ilaahay ka barnay inuu saddex iyadaa kii khayr leh ee ummadda khayr u leh ee gaajada ka saaraya ee kitaabka Ilaahay iyo diinta iyo shareecada Islaamka xukumi Ilaahay soo saaro. Taladu Ilaahay bay gacanta ugu jirtaa. Waxaan leeyahay maanta doorashadani waa doorashadii u dambaysay biidnillaahi kariim ee inoo dhacda inoo la ictiraafsaneen.
Dadweynaha magaalooyinka kala duwan ee Somaliland waxa ay hirtii waa beriba u diyaargaroobeen inay ka xaadiraan goobaha codbixinta ee kaadharhkooda ugu qoran, islamarkaana magacyadoodu ay yaallaan.
Ma ku hayaa xanuunka prostate-ka? Kaadidu ma ku gubtaa? Musqusha ma aadaa mar walba? Ma dareentaa marmarka qaar inay kaadidii weli ku haysa markii aad musqusha kasoo baxdo? Ma isleedaha weli kaadidii may kugu soo bargo'day? Haddaba kaadidii kuguma aysan bargo-in ee waxaa caalir iyo barargalay xanuunka qanjirkaaga prostate-ka. Haddaba intaada stage 3 gaarin, nala soo xiriir haddii kaadida ku gubayso, haddii aad dareemaysa in ay kaadida markasta ku qabanayso, musqusha aad ku diqaynayso, haddii hormone balance-igaaga uu qaldan yahay, haddii ugxaamahaadu ay daciif yihiin, haddii aad xaajiyadaada waqti qurux badan la qaada weysay oo aad awoodi weyso, awoodaadu ay yareetay, haddii aad qabto xanuunka biyobaxa degdega ah, nala soo xiriir si aan kaaga caawino. Taleefankayga waa taleefanka shaashada saaran. Meel kastood joogta adduunka waad naga helaysaa. 168 wadan ayaan ka shaqeeyaa. Taleefanka shaashada saaran igala soo xiriir.
Waxaa bartamaha magaalada Hargeysa subaxnimadii hore ee saaka aad ku arkaysay dad aad u tiro badan oo safafka ku jira iyo kuwa xilligii salaadda subax laga baxay kadib u soo qalab qaatay inay ka xaadiraan goobaha codbixinta. Ilaa iyo haddana waxaa si caadiya u socda codbixinta doorashooyinka Somaliland oo ay ka qaybgelayaan ama u tartamayaan 10 urur siyaasadeed oo laga doonayo in saddex xisbi qaran ay ka soo baxaan, kuwaasi oo 10-ka sannadood ee Somaliland majaraha siyaasadeed u hayn doona Somaliland, iyadoo dhinaca madaxtooyadana ay u tartamayaan saddexda musharax madaxweyne iyo saddexda musharax madaxweyne ku-xigeen. Khadar Maxamed Cakulle, VOA, Hargeysa.
Doorashadan waa tii afraad ee nuuceeda ah ee ka dhacda Somaliland oo sheegtay inay ka go'day Soomaaliya sannadkii 1991-dii kadib burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya. Inkastoo aysan helin aqoonsi caalamiya muddo 33 sannadood ah, haddana Somaliland waxa ay leedahay nidaam dowladeed oo shaqeeya, lacag iyo ciidan u gaara. Hase yeeshee, sida lagu xusay warbixin ay soo saartay hay-adda Freedom House sanadkan 2024-ka, ayaa waxa ay ku sheegtay in Somaliland ay ka dhaceen xadgudubyo dhinaca xuquuqda siyaasadda dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Warbixintu waxay sheegtay in wariyaal iyo dad caan ah bulshada dhexdeeda ay wajaheen cadaadis uga imaanaya dowladda, beelaha laga tirada badan yahana lagu faquuqay siyaasadda, tacadiyada dumarka ka dhanka ahina ay yihiin dhibaatooyin jira. Doorashada maanta looga dareeray Somaliland ayaa waxaa si weyn u tabinayey wariyaasha. Wariyaha VOA Xamse Cali Jeesto oo qaar ka mid ah dadkaasi codkooda dhiibanayay la hadlay ayaa waxay ugu warrameen dhacdooyinka doorashada la xiriira iyo waxaa iyaga soo jiitay. Warbixintan ayuuna Hargeysa nooga soo diray.
Doorashooyinka isku sidkana madaxtooyada iyo ururada siyaasadda ayaa waxaa qayb muhiima ka ahaa warbaahinta oo tabinaysay wararka iyo dhacdooyinka doorashada. Haddaba bahda warbaahinta ee magaalada Hargeysa ayaan weydiiyey dhacdooyinka ay la kulmeen intii ay ku guda jireen tabinta wararkan doorashooyinka. Sagal Guure oo ka mid a hablaha warbaahinta magaalada Hargeysa ayaan weydiiyey.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xamse Cali Jeesto. Adiga VOA daba waan idin salaamayaa. Waxaad arkaysaa safaf dhaadheer in lagu jiro, laakiin waxyaabaha cajaabiyaadka leh aan anigu saaka la kulmay waxaa ka mid ah hooyooyin waaweyn oo maad aragtay xoog u waaweyn oo da'a inay goobtan ku sugan yihiin oo ay codkooda dhiibanayaan, oo taasina ay muujinayso dimuqraadiyadda Somaliland meelaha ay ka gaadhay, in qof yar iyo qof weynba qof kastoo codayn karaa uu soo baxo doorashada. Si qurux badan bay u socotaa, dadku safafkooday ku jiraan. Goobtan aynu joognaa waa goobta hay-adda shaqaalaha.
Cabdishakuur, waxaa jirtaa intii ay warbaahintu tabinaysay wararka doorashooyinka Waxaa jiray dhacdooyin soo jiidasho leh. Haddaba muxuu ahaa geestaada dhacdooyinkii la yaabka lahaa ee doorashadan adiga kaa soo maray?
So aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maanta waa maalin runtii taariikhiya marka loo eego gudaha Somaliland iyo dadweynaheedaba. 13-ka Noofembar, maalin si weyn runtii loo sugayey, warbaahintu ay ka hadlisay muddo hadda laga joogo ilaa iyo hal sano oo si aada runtii loo hadalhayey. Maalintan waxay ku astaysan tahay maalintii shacabka Somaliland ay u ballameen markaasi inay doortaan hoggaankooda madaxweynenimo iyo ku-xigeenkaba, iyo sidoo kale xisbiyada siyaasadda laga soo geli doono 10-ka sano ee soo socda. Sidaad arkaysana, dadku si inay xiisaynayaan waxay ka muuqataa xilliga safafka la galay iyo dadku sida ay ugu adkaysanayaan inay halkaa taagnaadaan ilaa inta fursadda helayaan ay ku ridayaan. Meelo badanoo soo arkayna runtii taasa ka muuqatay. Iminka waxaynu ku sugannay bartamaha magaalada Hargeysa. Shucuurta dadkuna waxaa ka muuqataa inay hadaf qura leeyihiin oo ay doonayaan siyaasadda inay go'aankooda maaragtay ay ku gaadhaan oo ay kala saaraan cidda waddanka hoggaaminaysa iyo xisbiyada qaranka ee Somaliland ay yeelanayso. Waana runtii dhacdo aad iyo aad muhiim u ah. Warbaahintii ugu tirada badnayd ayaa halka ku sugan. Waxa ay diyaar u yihiin nooc kasta oo dhacda ah oo doorashada la xidhiidha inay ka hadlaan. Waana dhacdo weyn oo taariikhi ah. Farxad baana ii tahay maanta inaan qayb ka ahay.
Khaalid Fudhaadhi wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaan ee ku sugan magaalada Hargeysa ee tabinaysay ilaa iyo ololihii. Khaalid, ololihii ilaa iyo maanta oo ay doorashadii aad soo tabinaysay, haddaba haddaynu ku yar horeyno ololihii, dhacdooyinkii ugu mudnaa ama ay ishaadu qabteen.
Waad mahadsan tahay, walaal Xamse. Waxaynu saaka joognaa waa 13-ka Noofembar, maalin ay shacabka Somaliland guud ahaan ay wada sugayeen. Waxaa sidaad arki karaysidba haatan lagu jiraa safaf dhaadheer oo la doonayo in loogu codeeyo doorashadani. Haddii aynu dib ugu noqonno olole 23 cisho ah ama 23 maalmooda ayaa la soo galay, kaasi oo dhacdooyin kala duwan lahaa. Waxyaabaha xusida mudan waxaa ka mid ah inaad aragtid hooyo umula oo safka ugu jirta amaba beerta xorriyadda magaalada Hargeysa oo kumanaan qof ay joogaan u timid sidii ay u taageeri lahayd musharaxa xisbiga iyo ururka ay taageersan tahay, oo waxyaabaha ku soo jiidanaya. Waxaad arkaysaa kooxo dhallinyaraa oo koox koox u wada socda, islamarkaana ku dhawaaqaya erayo ay maaragtay ku taageerayaan cidda ay taageersan yihiin. Sidoo kale ololahani waxaa aad ku soo jiidanaya erayada iyo xifaaltanka siyaasiyiinta kursiga isku haysta, gaar ahaana madaxtooyada, oo dabcan midba marka ka dambaysa uu hadalladu ay doonayeen inay dadka ku soo kala jiitaan iyo beerlaxawsiguba waxau ahaa mid aad u xooggan ee doorkan. Subaxii 4-tii subaxnimo ayaan saaka anigu ka soo baxay gurigayga. Dabcan intii aan jidka ku soo jiray waxyaabo badan baan arkayay. Waxaan arkayay runtii oo aad kuu qiiro gelinaya hooyo 60 jira, 70 jira ama awow maaragtay 80 jira oo kutubaya, maadaama gaadiidkii la joojiyey, laamiga lugaynaya, dariiq dheer u maraya sidii u gaari lahaa goobtii codbixinta, guculaynaya, oo aad arkayso sida ay dadkan u qiiraysan islamarkaana ay u doonayaan in ay maalintan taariikhiga ka qayb noqdaan, waajibaadkan qaranna ay qaybtooda ka noqdaan oo ay gutaan.
Intii aad tabinayseen wararka ololaha iyo maanta oo aynu joogno maalintii doorashada, bal ka waran, maxaa kuugu la yaab badnaa ee aad ku aragtaa ololaha iyo doorashadan maanta dhacaysa? Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Khaalid. Maxamed Suldaan oo ka mid a isaguna geesta kale warbaahinta muuqaalada baahinaysay tan iyo saaka xilli hore. Maxamed, intii aad tabinaysay doorashooyinkii lasoo dhaafay ee Somaliland, doorashadan maantana kolley aynu goobjoog u ahayn, bal haddaba geestaada maxay kaga duwan tahay doorashadanu doorashooyinkii hore?
Walaalkay, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Farxad bay tahay inaan goobjoog ka ahaado taariikh cusub ay Somaliland yeelan doonto iyo weliba madaxweyne lixaad ay yeelan doonto Somaliland oo doorasho xoroo xalaala ku yimaada. Waxyaalaha xusida mudan leh ee waxa weeyaan intii aan saaka goor horeba soo kacay aan arkay waxaa ka mid ah dadka ugu badan codaynaya inay yihiin haween, kuwaasoo safaf dhaadheer galay. Doorashada Somaliland way ka duwan tahay sidii hore oo sanadkan waxaa jira inay tahay laba doorasho isa saaran. 10 urur ayaa doonaya inay saddex ka mida noqdaan xisbiyo qaran. Sidoo kale saddexdii oday ee 2017 tartamay ayaa haddana garoonka ku legdamaya oo midkood rabaa inuu fuulo kursiga ugu sarreeya talada waddanka.
Waa hagaaga kaasi, dhegeystayaal, wuxuu ahaa wariyaha VOA Xamse Cali Jeesto oo warbixintaasi nooga soo diray magaalada Hargeysa. Madaxweynaha la doortay ee Mareykanka Donald Trump ayaa wuxuu bilaabay in uu magacaabo jagooyinka muhiimka ah ee muddoxileedkiisa labaad, isaga oo markaasina xoogga saaray kaaliyaashiisa iyo xulufadiisa aadka u taageeray intii uu ku jiray Ololaha doorashada ee 2024-ka. Warbixin ku saabsan dadka uu ilaa iyo hadda Trump magacaabay oo ay qorto wakaaladda wararka ah ee AP ayaa waxaa soo jeedinaya Cabdixakiim Maxamuud Shirwac.
Xogayaha gaashaandhigga ayaa uu magacaabay Pete Hegseth, oo ah 44 jir qayb ahaan ka daadiin jiray barnaamijka usbuuca dhammaadkiisa ka baxa telefishinka Fox News ee lagu magacaabo Fox and Friends, isagoo sidoo kalena telefishinkaasi barnaamijyadiisa ka qayb qaadan jiray tan iyo sannadkii 2014, muddadaas oo ay ku saaxiibeen Trump, iyadoo uu si joogta ah barnaamijyada uga soo muuqday amaba uga qayb galay. Hegseth ayaana soo qabanin jago sare oo militari ama aan lahayn khibrad ammaanka qaranka, waxaana haddii aqalka Senate-ku ay ansixiyaan uu la wareegayaa jagadan sare xilli lagu jiro xiisado ka taagan dunida laga soo bilaabo dagaalka Ruushka uu ku qaaday Ukraine.